Horta geela inta badani reer miyiga waxay sameeyaan dawada oxta la yiraahdo, waxay ka siiyaan halkaas mataqaana xididka ah oo jugular veinka dhahaan, yacni waxay dhahaan xidid buufka iyo u yaqaanaan biyo buufka. Markii laga siiyo dawadaas oo kale, dawadii neefka waxba ka tari mayso, sababtoo ah dawo waxa weeye loogu talagalay muruq ba waxa laga siinayaa xidid laga siinayaa. Taasna waxay dhalinaysaa yani neefkiisu dawadii la qabsado, hadhow mataqaanaa xanuuno kale ka qaado, waxbana ay tari weydo. Hadhow reemiga xataa marka qaarka markuu loo soo xeeraraya wuxuu kuleeyahay dawooyin baa siinay, waxba waa ka garan weyne. Yani waxa weye meel khaldan bay dawadii ka siiyaan. Xoolaha markii dawada la siinayana afar qaabood baa loo siiyaa. Dawo waxa weeye halkaa muruqa xiidka ah, xiidka lagaga xiraa. Waa dawooyinka faleembadii soo ma arag oo neef markuu dehydration noqdo ama markuu nafaqa daro noqdo, faleenbadan normal saline oo kale mataqaanaa energy suu neefka uga helo ama glucose oo kale baa xiidka looga xiraa. Midda labaadna waxa weeye in muruqa neefkii dawada laga siiyo. Waa maxay muruqa in dawada laga siiyo? Muruqa dawooyinka waxaa laga siiya antibiotiga sida oxadoo kale, benostroptoo kale, dawooyinka streptocinto kale. Dawooyinkaas waxaa loogu talagalay muruqa in laga siiyo. Dawo kalena waa dawo maqaarka la dhahayo ivermectinka kale ka mid ah ugu caansan kordurka, in maqaarka saa loo soo jiido, hilibka iyo jiirka dhexdooda la mariyo, laga ilaaliyo hilibka, laga ilaaliyo maqaarka dhexdiisa. Midda kalena waxa weeye albantoo kale ama mataqaanaa ama salfadoo kale, kaniinigoo kale in la cunsiiyo ama la cabsiiyo kaniinigoo kale. Afartaa wey baa dawada loo siiyaa. Laakiin inta badan reer miyigan waxay sameynayaan dawadii ogsadu soo qaadayaa, xiibuufkaasuu kaga dhufanaya, hadhowna neefkiina dawadii waxba ka tara mayso, dhibna uu geysanayaa. Mar walba aad dawada siinaysin waa inaad iska akhrisaa dawadani xaggee laga siiyaa. Hadduuse qofka reer miyiga dawadii meesha uusan garanayna, qofka dhakhtarka uu ka gadanayo waa inuu dhahaa: "Ii sharax, xaggee ka siin karaa, yani xaggee ugu habboon dawada looga dhufan karaa?" Midda ugu weyn aan halkaa fariinta uga faaidaysanaya waxa weeye dawooyinka xoolaha markii lagu dhufto waa in la akhriyaa. Tusaaloo kale, kanoo kale hadda benostrepton oo kale waxaa ku qoran 3 beri caanaheeda lama cabi karo. Neefkii hadda lagu dhufto muddo 3 beri iyo 72 saacadood baa sugaysa, caanihiisa ma cabis. Hilibkiisana 21 beri ma cuni karto. Waa sababta hadda xanuunada aan la garanayn iyo kansarka dareemiga aad ugu soo badanayaan. Neefkii waa dawo lagu dhufanayaa, caani isla markii baa la cabayaa. Hadhow maxaa dhacaysa marka? In neefkii qofkii xanuun si indirect ah inuu soo galo. Tusaale, qof baa dawo waxaa loo qorayaa reer miyi ah ama penicillin oo kale. Xoolaha iyo bini'aadamku isku soo agdhow yahay xagga dawooyinka. Waxaa dhacaysa in mataqaanaa benostrepton oo kale neefkan la siiyey, kadib caanihii laga maalay, magaaladii la geeyey iyadoo waqtiga aan la sugin, jir ka baxaysay, kadibna uu qofkii uu cabo. Qofkii markuu cabo waxaa dhacaysa si indirect ah inay dawadii hadhow u saameyso. Qofkii markii dhakhtar uu tago oo antibiotic loo soo qoro ama penicillin loo soo qoro oo ama lagu dhufto injection ah, in wax laga yaabo waxba ka tarinba. Sababtoo maxaa ah? Waa tallaalan si resistance u qaatay, yani si dadban buu dawada u gashay. Mar walba muhiimadda ugu weyn waxa weeye in ay fiiriyaan dawada, yani meesha loogu dhufanayo iyo inta beri ee jirkiisa neefka caanaha aan la cabi karin ama hilibkiisa aan la cuni karin in la akhriyo waa muhiim.